Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wa asxaabihi waman tabicahum biixsaani ila yowmi ddiin, ama bacdu. Ikhwat alislaam waliimaan, ahlan wasahlan wamarxaban bikum. Isku soo noqod wanaagsan iyo majaalisteennii ramadaaniga aheyd kaga hadlaynay axkaamta soonka. Waa majliskeenii 10aad, waxaanan kusoo qaadanaynaa axkaamun ramadaaniya, axkaam la xiriirta bisha Ramadaan, muhimna u ah qofka muslimka inuu ogaado kuna dhaqmo, uu ku camal falo. Axkaamtaas waxaa ka mid ah: kow, man talaca calayhi alfajru wa fii famihi dacaamun facalayhi an yalfidahu wa yutima sawmahu. Qofka haddii dhacdo isagoo raashiin cunaayo, raashinka afka ugu jira inay waaga uu ku beryo, lagu dul aadaamo, ama uu arko markaa waagii inuu beryayo, fajarkii uu dilaacay, waxaa waajib ku ah qofkaas cunada afka ugu jirto inuu soo celiyo oo uu soo tufo, kadibna soonkiisii u dhammaystira. Waxay leeyihiin isagoo u caddaatay waagii inuu beriyey, haddii raashinka afka ugu jiro uu dib u laqo, soonkiisii waa burburayaa, qallana waa laga doonayaa. Marka inay markaa suxuurta mar walba ay waaberiga ka horeyso kuna soo dhowaato ayaa markaa wanaagsan. Waxaa kale oo labaad oo axkaamta ka mid ah, man aftara daanan guruuba ashamsi huma tabayana annaha lam tagrub wajaba calayhi alimsaaku xataa tagrub wa calayhi an yaqdiya yowman makaanahu. Waa sida culimmada qaar ay qabaan, qofka haddii uu afuro isagoo u haysto qoraxda inay dhacday, kadib markuu afurona wuxuu haddana dib ka ogaaday qoraxdii inayan dhicin oo qoraxdii buu haddana arkay, qofkaas waxaa looga baahanynahay maalinka inta ka dhiman inuu dhammaystiro oo uu afhaysto, sidoo kalena inuu soo qalleeyo maalinkaas. Laakiin culimmada qaarkooda waxay leeyihiin maadaama asaga malihiisa uu ku dhisay inay qoraxda dhacday, kadibna wax ka duwan uu soo baxay, marka inta ka dhiman buu maalinkii dhammaystirayaa, soonkiisina waa wuxuu noqonayaa soom markaa saxiixa. Wuxuu la mid noqonayaa qofkii cunada cunay iyo cabitaanka isagoo hilmaamsan ayuu markaa la mid noqonayaa. Waa macduur weeye, lianna khata' baa dhacay uusan ku talagelin, marka wax soonoo laga rabona ma laha. Iyadana culimmada qaar baa qabaan. Dayib, waxaa kaloo lamid ah middan qorax dhaca, qofka intuu maleeyo haddana sidii si ka duwan inay dhacdo. Qofka isagoo malaynayo inuu habeen weli ku jiro, cunadana cunaayo, ayaa waxaa dhacday inuu ogaaday waagii inuu baryay oo waa fajarkii u dilaacay. Qofka waxay leeyihiin cunadii buu ka afhaysanayaa zamanka isagoo ixtiraamayo, qadana waa laga rabaa. Kanna idana culimmada qeybtoodii hore haddaan raacino, kii hore buu laxugu noqonayaa oo isagana maadaama uu khalad dhacay, cunada afka ugu jirto unbuu tufayaa, soonkiisiina uu dhammaystiranayaa. Ayib, qodobka saddexaad, man sharaca fii sawmi waajibin falaa yajuusu lahu qatcuhu bigayri cudrin. Qofka haddii soom waajib ah intuu niyeysto uu soomo, soonka inuu kala gooyo looma ogolo, ma afuri karo. Bikhilaafi soon sunno ah, qofka isagoo sooman haddii walaalkiisa intuu casuumaad u fidiyo u yeero, waa inuu ajiibo. Meesha hadduu tagona saaxiibkiisa isagoo sharfaayo wuu afuri karaa, lianna qofka soonka nafliga ama sunnada sooman, nabigeena wuxuu leeyahay asagaa amiiru nafsihi ah, isagaa naftiisa hogaaminaya. Hadduu doonana soonkiisa wuu dhammaystiranayaa, hadduu doonana wuu jebini karaa oo wuu markaa wuu afuri karaa. Laakiin soonka waajibka ah qofka hadduu bilaabo waa inuu dhammaystira oo uusan dhexda ku kala joojinin oo ku afurin, biqowlihi tacaala: walaa tubtiluu acmaalakum. Camaladiinni iyo kheyrkii iyo waajibaadkii aada bilowdeen ha burburinina buu Ilaahay leeyahay. Marka soonka hadduu markaa faral yahay, inuu qofka jebiyo looma ogola. Qodobka afraad, man calayhi qadaa'un min Ramadaan alfaa'id facalayhi an yubaadira bisawmihi qabla an yadkhula calayhi Ramadaan. Qofka soon qalla ay haddii lagu leeyahay, bil Ramadaanna ay soo dhowaato, waxaa la doonayaa bisha Ramadaan ka hor in qallihii uu iska dhammaystira oo Isagoo markaa nadiif ah inay bishii Ramadaan ay u bilato. Dayib, haddii laakiin qadihii isagoo oo aanan gudin Ramadaankii uu soo galo, Ramadaanka xaadirkuu markaa soomayaa, qadihiina waa lagu yeelanayaa oo dib buu ka qallaynayaa, wuuna dambaabayaa dibdhigiddaas qalihii inuu intuu dib u dhigo Ramadaan kale haddana isagoo oonan qadaynin lagu gaaro, waa dembi uu markaa iyo khalad uu ku dhacay weeye. Marka inuuna ka towbad keeno, dibna ka qalleeyo. Culimmada waxay isku hayaan qofka markaa noocaa khaladkaa sameeyeyoo isagoo qallo lagu leeyahay Ramadaankii labaad usoo galay oo Ramadaanka markaa jooga soomay, qallaha markuu dambe uu fulinayo, culimmada qaar baa ku daray ganaax oo inuu soonka ku daro fidya. Waa qiyaasi la siinayo qofka sooman laga bixinayo oo kale inuu ku daro. Culimmadana waxay leeyihiin wax fidya loogama baahno, laakiin toobadkeen iyo qada unbaa laga rabaa. Ayib, halkaa waxaa ka baxayaa qof baa bishii Ramadaan ama safar dartiisa ama xanuun dartiisuu la afuray, maalmo baa lagu lahay qallo ah. Sababku u afuray ama xanuun ha noqdo ama safar ha noqdo, isagoon sababkii ka dhammaanin ayuu qofkii dhintay. Yacni cudurkii cudurdaarkiisa xanuun buu ahay, gabadha xamli bay ahayd, ama ilmahay nuujinaysay, ama qofka musaafir buu ahaa. Sababkii oon laga bixin haddii qofkii uu dhinto, marka wax qalla oo laga rabo ma laha, maadaama uu fursad uu ku qalleeyoba ayan soo marin. Qodobka shanaad, qofkii soon lagu leeyahay waajib ah oo cudurdaarkii uu markaa la afurayna isagoonan meesha ka bixin sidaa ku dhinta oon dhahnay wax qalla e lagama rabo, waxaa laga soo reebayaa qofkii sababkii uu ku afuray meesha uu ka baxay. Hadduu musaafir ahaa wuu soo laabtay, hadduu xanuunsanayna wuu bogsaday, gabadhii ilmaha nuujinaysayna ilmihii way koreen oo naaskii bay ka gureen, tii xamliga ahayd xamligii bay dejisay. Sababkuu qofka u afuray baa meesha ka baxday, fursaduu ku qalleeyo buu helay oo Ilaahay siiyey, kadibna wuu ku ciyaaro, fursaddii kamuusan faa'iidaysanin. Qofkaasoo kale hadduu dhinto, waa midka nabigeena uu leeyahay xadiiska ay soo saareen asheikhaan: "Man maata wa calayhi siyaamun saama canhu waliyuhu." Qofka dhinto asoo soon lagu leeyahay, weligiisa iyo qaraabadiisa ka bixinaysaa. Waa qofka noocaase qadihii lagu lahaay wuxuu helay jaanis uu ku gudo, laakiin isagaa ku xadgudbay oo fursaddii ka faa'iidaysanin oo dib usii dhigay. Kadib hadduu qofka dhinto, marka waa deyn lagu leeyahay, waxaa markaa ka gudayaa dadka xigaalkiisa oo dhaxalka ku leh. Hadday doonaanna maalmaha way qaybsani karaan, haddii la doonana hal qof baa ka soomi karaa. Haddii intay bakhiilaan oo inay soomaan ay ku adkaatona, fidya markaa loo guurayaa oo markaa laga bixinayaa. Qodobkeennii 10aadna ku saabsan ay axkaam ramadaaniya iyadana intaas ayaan kusoo gebagabaynayaa. Allah subxaanahu wa tacaala ayaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu naga yeelo aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah. Sali allahuma calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.